زوجتك وأنكحتك على ما أمر الله به من إمساك أو تسريح بإحسان.
Sunnadii nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayay raaceen labadan lamaane ee meherkoodii uu ka dhacay magaalada Muqdisho.
نكاحها وتزويجها Raxmo Xasan Cali.
Haddii aad arki jirtay gabar ninka guursanaya ku xujeynaysa meher aad u fara badan, balse kan waa uu ka duwan yahay kaas. Waxaad arki doontaa kuna daawan doontaa arrin qof kasta uu ku farxi doono. Waa hubaal in adiga hadda muuqaalkan daawanayo aad jeclaan lahayd in meherkaaga sidan oo kale uu noqdo. Gabar kasta inta gabadhan lagu meheriyey haddii ay meherkeeda ka dhigan lahayd, guurkeeda ayaa u barikoobi lahaa. Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku daawan doontaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan xaasid ahayn, in muuqaalka walaalahan Soomaaliyeed aad sii share gareyso oo aad like saarto, siina gaarsiiso saaxiibada, adiga oo qaybta hoose ee comment-iga kusoo qoraya hambalyo. $50 oo keliya ayaa lagaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah: isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda. Halkan waxaa ka socoto xaflad meher, islamarkaana laba lamaane oo is calmaday islamarkaana isku qanacsan ayaa halkan meherkooda uu ka dhacayaa. Laakiin haddii aad horey u arki jirtay gabar ninka guursanaya ku xujeynaysa meher aad u fara badan, meherkan waa uu ka duwan yahay kaas oo adiga ayaa ku farxi doona, waxaadna jeclaysan doontaa in meherkaaga uu sidan oo kale noqdo. Haddaba waa sidee meherka labadan lamaane? Muuqaalkan ila dhammayso, adiga ayaa ogaan doona.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي محمدا صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. الحديث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم له وجاء. الحمد لله المصطفى المعبود الله المصطفى وغير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك وأنكحتك على ما أمر الله به من إمساك أو تصريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك على ما أمر الله به من إمساك أو تصريح بإحسان. أزوجك، أقبلت؟ قبلت نكاحها وتزويجها Raxmo Xasan Cali Waxgarad oo lagu meherinayay $150, anigoo xaakim ka ah ee ciddan kala markhaati ka ah, ma aqbashay? Aqabalta qabiltu nikaaxahaa wa taswiijahaa bilmahri almadkuur. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaha.
Waan filayaa ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan inaad soo gaartay. Haddii aad soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa in lamaanahan aad usoo qorto hambalyo, sidoo kale muuqaalkan aad like saarto, sina share gareyso, gaarsiiso saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buul aad follow saarato. Intaa muuqaalkan kiis xay ku kulmi doono, waa saaxiibkan Cumar Buul idinku dhaafaya sidaas.